Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal, Mudane Sahal Cabdilaahi Xirsi, oo maanta la hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu ka waramay howlo shaqo ay u tageen magaalada Seyle ee xarunta gobolka Salal, iyadoo howlaha shaqana ay ahaayeen kuwa ay u tageen maxkamadda rafcaanka, maxkamadda gobolka, xeer ilaalinta iyo bahda garsoorka, islamarkaasina halkaasi lagu soo qaadayay kiisas kala duwan oo halkaasi ka dhacay. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal, Sahal Cabdilaahi Xirsi, oo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Halkan baanu ka baxnay, afar baabuur baanu ku baxnay, saddex baabuur iyo baabuurkii boliiska oo maxaabiistiisii ah. Maxaabiista waxay ahayd saddex maxbuus oo laba dil tahay, midna kufsi yahay. Ka koobaad ee dilka ahay wuxuu ka dhacay afar naagood buu ku qorta ka jaray oo ugub, afar hablood oo ugub, oo dadkan waa faalku wuxuu sheegay hadda waxaad ku bogsanaysaa haddaad intaas u afdishid. Saddex wuxuu ka fuliyey Ciisaha degan Etoobiya oo waa reer Etoobiya, isaguna halkaas kasoo jeedaa maxbuuskaas. Ta afraadna wuxuu ka fuliyey Somaliland. Saddexdii halkaa ka soo jeeda, saddexdii xaggaa uu ku dilay dhinaca Etoobiya, waxaanu maqlay in laba nin oo midna ay waaliyihiin, midna ay ilmaayar yihiin loo dilay oo xeer Ciise lagu qaaday. Marka taasi xagaas way ka dhammaatay, inkastoo la sheegay in dowladda Etoobiya meeshii timi oo dadka maxkamadda samaystay iyo dowladda sheelka laga buuxiyey, labada kaxeeye dhammaantood. Hadda ta taagan waxay taa Soomaaliya agta ku jireen. Dabeed maxbuuskaasna waa ka tagnay, maadaama laba dowladood dhexdeed uu ku jiro. Waxaan la go'aansanay inaan soo waraysanno deegaanka xagga Ciisaha iyo mas-uuliyiinta soo qabatay iyo booliiska xagga. Waxaanu qaadnay markaa hal maxbuus oo ku dilay nin magaalada Lowyacaddo iyo hal kufsi ka dhacay isaguna Lowyacaddo. Maxaabiistaas runtii aad bay u raagtay, xabsiga u raagtay. Rumaankoodii wuxuu noqday rikoor jebin. Qaar baa 1 year iyo sabta xidhnaa, kan kufsigu 7 bilood buu xidhnaa, kan dilka dambaysna wuxuu xidhnaa 4 bilood. Way xaldaafeen wuxuba. Markaasaanu go'aansanay in anagu maxkamaddii kaxayno oo ugu geyno goobtii muxuu ahaa maargada joogeen. Ka hoose maxkamaddu waxay muddaysay lix jeer tiraba. Markhaatiyaashii iyo dhibanayaashii iyo caddaymihii baa la keeni waayey. Masaafada aragteen, duruufo ku saabsan masaafadaas iyo xagga dhaqaale baa xitaa dhibanihii iman kari waayey. Sidaa awgeedna baan dabeedna aanu maxkamadda anagu guurinay. Alxamdulilah, waa timay meeshaas. Meeshaas dhib baa taalla iyo rafaad wax ka sokeeya. Waanu u dhabar adeegnay arrintaas iyadaa. Labadaa kiis iyo kiis kale isaguna Seylac ahaa oo isaguna isku day kufsi ahaa nagu tagnay oo ambi laga soo qaatay. Saddexdaa kiis baanu soo qaadnay.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.